Xubnaha labada gole, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaasha jaamacadaha, ardayda SIMAD iyo dhammaan bahda waxbarashada, waxaan malaad ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan u dabaaldegaynaa jaamacaddan 20 jirsatay. Jaamacaddan waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ugu muhiimsan. Beri dhexdii ahayd baa waxaa noo yimiday khubaro Suudaaniina. Markaas baa waxaan geynay saddex jaamacadood ay SIMAD ka mid ahayd. Markii ay jaamacadaha soo arkeen bay khubaradii waxay yidhaahdeen, haddii aad jaamacadahan haysataan, maxaad u soo dirsanaysaan mar walba minxo waxbarashaa noo weydiisanaysaa? Taana anaa idinku darayna. Marka jaamacadaheenu kobaca ay samaynaya, horumarka ay samaynaya waa mid muuqata oo aan la qarin karin. Midda labaad, anigu waxaan ka jawaabayaa maanta su'aalo badan oo halkan laga soo jeediyey oo ahayd mid ninkii odayga yidhi waxaa jira nin secondary dhigta oo haddana jaamacad dhiga. Taasi waxaan u malayaa inay ahayd propagandadii hore ee Soomaalidu markii hore ay sheegi jirtay. Maanta ma jirto nin jaamacad dhiga oo shahaado secondary haysta. Hadda annagu waxaan bilownay oo ku socda dugsiyada hoose, dhexe, sare reformkii. Waad ogtihiin oo intay magaalada joogta kormeer baa la soo sameynayay maalmahan o dhan. Waxaan samaynay marka taasi waxay noo caddaysay tirada ardayda ah ee maanta magaalada Muqdisho dhigata ardayga baa naqaanaa. Saas aawadeed waxaan ognahay ardayga sanadka dambe form fourka noqon doona waaba naqaanaaba, 2020 noo noqon doonta waa naqaanaa. Taasi maxaan ka hortagaynaa? Waxaan ka hortagaynay waxaa jiray dad la dhihi jiray waxay sameeyaan marka bisha ay gaadho January ay wax bilaabaan wax boobsiis la yidhahdo oo marka ay qoraan form four ay qoraan. Taas si aan ayna u dhicin, ay mar dambe nagu dhicin, ayaan waxaan u samaynay register. Marka arday kasta oo maanta form fourka galaya, May galaya, waa naqaanaaba hadda meel kasta oo uu joogo waan ognahay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa horumarka ay wasaaradda waxbarashada samaynayso. Midda labaad, ardayga birima la qorayo hadda kabacdi wuxuu qaadanayaa kaar ilaa uu jaamacadda ka baxo. Kaarkaasaa daba soconaya lambarka uu yeelanayo, oo sida ciidanka oo kale ayuu ardayga Soomaaliyeed kaar yeelan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Tan labaad oo Jimcaale uu soo jeediyey oo ahayd in waxbarashada qaybta aan hadda baranaa tii siyaasadda unay tahay tii technicada ahayd loo bedelo, insha Allahu taasna waan bilownay oo hadda 2018kii ilaa 2019ka lama furin dugsi sare, waa joojinay dhammaantiis. Ciddii wadata dugsi TVET ah oo waxbarasho technical ah keliya ayaan ogolnahay. Ma ogolin wax dugsi sare oo dambe, waa joojinay dhammaanteed. Register lagama dhigo, lamana register gareeyo. Waanu joogaa agaasimihii tacliinta sare Ismaaciil hadda oo gadaashiina fadhiya. Taas markhaati taasa idin ah. Taas waxay ku tusaysaa marka inaan la soconno oon la jaan qaadayno waktiga jira waxbarashada oo ay hore u socoto wasaaraddu. Iyagoo aan waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dalladaha waxbarashada oo ah bayskii waxbarasho ee yimid. Haddii aysan dalladuhu jiri lahayn, jaamacadi ma timaadeen, maanta meesha ma wada fadhiisaneen, laiskuguma yimaadeen. Marka wasaaradda waxbarashadu waxay ku faantaa mar walba, waxaan ku faanaa waxa weeyaan dalladaha waxbarashada oo ay ku xigaan jaamacadaha. Dalladaha waxbarashadu waxay naga caawiyaan oo ay mar walba naga sameeyaan marka aan sameynayno reformka macallimiinta, marka aan sameynayno manhajka hadda aan sameynay ee ilaa fasalka sideedaad qayb bay ka yihiin. Hadda waxaa socda qoristii dugsiga sare oo ay u fadhiyaan, sidii shalay wasiirku sheegay iyo madaxweynuhu markay furayeen bugaagtii, 36 khubro ah oo qoraysa bugaagtaasi. Dadkaasi Soomaaliyeed ee bugaagta qoraya ee manhajka diyaarinaya, cid kasta oo rabta ama jaamacad ha ka socoto ama hay'ad ha ka socoto ama dalladaha ka socotee, inay u tagto oy caawin karto diyaar baan ula nahay, oo maskaxdooda iyo caqligooda iyo dhaqaalahooda ku caawin kara. Waayo waxbarashada markii hore waxay ku timid iskaashi. Haddana mar labaad waxaan diyaar u nahay inay sidii si lamida ku socoto, aanan ku meel gaadhin, si aan u helno manhaj midaysan. Waayo dhibaatada maanta ayna haysata ee dadka muxuu ahaa qarribinaya ee dadka jeedinaya waxa weeyaan manhaj la'aantii dalkan ka dhacday, dhibaatadii ka timida ayaa ahayd base bay waxay manhaj la'aanta. Hadda laakiin dowladdu waxay ku guulaysatay in manhajkii ilaa form one-ku hadda waa qoran yahay, saddexda fasal ee dhiman, saddexda iskuula dhimanna hadda waa la qoraya, qoraal baa lagu jiraa. May 2020 waxaa soo baxaya ilaa iyo two alif inuu noo qoran yahay oo manhaj diyaarsan oo hadda ka bacdi ardaygeenu uu yaqaano uu dhigan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Taasi waxay ku tusaysaa marka sida waxbarashadeenu ay horumarka u socoto, step step u leedahay mar walba. Sida dalka mar ay xukuumadaha isku bedelayaan, dowladuhu isku bedelayaan, bay waxbarashaduna isku bedelaysaa mar walba ay meel soo gaadhaysa. Marka hadda meel fiican baan maraynaa oo aan ka jaan qaadi karno. Wax badanna waa noo dhiman yihiin oo ma dhihin way dhammaystiran yihiin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa in maanta meel fiican aan marayno.
Wax fiicanna ay jiraan. Intaas inta kalena dhammaantii dadkiina halkan fadhiya iyo inta naga maqanba maskaxdooda iyo caqligooda waa loo baahan yahay, marna laga marmo. Waxaan kaloo kusoo koobaya marka, waxbarashadu dal meesha uu ka dhaqaaqaa waa waxbarasho. Dal aan waxbarashada waxba tarayo. Dadkeena iskuullada hadda tagaan boqolkiiba waa 7, 8, intii kale xagee jiraan? Masheega waxbarashada dadkeena aad bay u hooseysaa, iskama bixin karaan. Waxaan ku ogaanay iskuullada public hadda markay soo baxeen, waxaad arkaysaa galaas ay fadhiyaan muxuu ahaa 60 arday, 70 arday. Taas baa caddaysa marka in ay dadka waxbartaa ay wax yar yihiin, waayo sida loogu soo ordayo hadda iskuulkii inaad iskuul kale u jabiso mooye ma awoodid. Galaaskii waad yaabaysaa galaas kasta tirada ku jirta iyo inta ay leegtahay. Taasi waxay kutusaa marka ardayda waxbarata ee dhaqaalaha heli karta in dalkeenna ay aad u yartahay. Sidaas aawadeed waxaan madaxda halkan joogta iyo jaamacadda SIMAD oo maanta isku keentay aan leenahay, SIMAD halka ka sii wada idinka iyo jaamacadaha kale ee dalka ah midooba. Waxaa kaloo halkan ku darayaa, waxaan samaynay guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare oo Shirwacu markii dhaweyto taabtay ma ahayn fikir mid ka yimiday wasaaradda waxbarashada. Jaamacadihii way fadhiyaan dhammaantood, fikirkaas waa fikir iyaga ka yimiday bay ahayd. Waayo waxaad ogaanaysaa markaad wadamada adduunka hadda la tago, wasiir uu tago waddan u baxo, ma jirto wasiirku lama kulmi karo waxbarashada iyo jaamacadii ma heli karo. Nin siyaasi oo wasiiroo la kulmaya, laakiin waxaa loo baahan yahay guddi tacliinta sare ah oo la kulma oo u jaamacadaheenu waxay rabaanna sheega, waxa iyaga looga baahan yahayna soo qaada. Bakistan baa ka mid ah, Hindiya ka mid ah, jaamacada adduunka o dhan waa sidaasada. Marka guddiga tacliinta sare maaha guddi annagu iska samaynay, waa guddi ka yimiday fikirka jaamacaha wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha dalka ka jira, dhammaantoodna ay fikirkaasi raalli ka yihiin. Reformka la samaynayaana ma aha in jaamacad la tirtirayo, ma aha in jaamacad la bedelayo, ma aha in jaamacadii meesha laga saarayo. Time baa la siinaya. Waxaa laga dhigayaa in jaamacaduhu ay noqdaan jaamacado tayaysan oo jaamacadaha adduunka la jaan qaadi kara. Jaamacaddii wax ka dhiman yihiin time baa la siinaya oo laleeyahay timekaas waa intaa kusoo gaadhaan. Dee ciddii kusoo gaari weyda markaas idinkuma diyaar uma ihidin inaan geyno ardaydeena iyo waxayna meel aad socon kari weyday oo aad isdhaqaaqi weyday. Marka taan waan ognahay duruufaha jira, waan ku shaqaynaynaa, waan tixgelinaynaa. Ayaan loo arkin in ay dhibaato tahay ee waa faa'iido u tahay jaamacadaha iyo ardayga. Haddii aan la helin macallin tayaysan, lama helayo arday tayale. Taas ogaado. Markaan macallin tayale helno ayaan heli karnaa arday tayaysan horta. Marka insha Allahu macallimiinta jaamacadaha way ku soo socotaa. Hadda dugsiyada hoose dhexe way ku bilaabantay, laysan baa loo samaynaya uu macallinku macallinku noqonayo. Macallinkii meesha hadda dugsi dhexe dhiga ee aysan gaarsiin aqoontiisu, dugsi hoosaa loo soo celinaa inta tababarka laga siinayo. Kii dugsi sare dhiga ee dugsi sare aan awood lahayn, dugsi dhexaa loo soo celinayaa, tababar baa la siinaya 6 bilood ah oo hadda tababarkaas waan furnay. Jaamacadda Ummadda iyo World Bank ayaa ka wada shaqeeya. Marka waxaan idiin sheegaynaa in aysan ahayn wuxuu wax la tirtirayo iyo wax la baabiinayo iyo wax la duminaya midna ma jirto, laakiin waxaa la rabaa wixii capacity loo yeelo si ay ummaddeenu u noqoto ummadaha jira ee caalamka sidaan ula jaan qaadi lahayn. Taasna haddee intiina meesha fadhida iyo inta naga maqanba ciddiidan ma jirto inaan noqono bulsho la ayido oo la qiimeeyo oo la ogaado. Waad ogeedeen intayna dowladdeena dumin, baasaboorkeenna koontarkaan istaagi jirnay, aqoonteennu meelaha ay adduunyada ka ahayd, intaba waa wada garanaynaa. Marka tii inaan soo celina annagu ku dadaalna intaan joogno iyo intii aan ka gaari karno. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynihii hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.